Maanta asagii Daahiye danyar baa soo dhex martay. Asaga toosh baa lagu haya oo dhowaanahan dowladda wuxuu heli lahaa. Waddooyinka magaalada ka soo baxaan yuu iska billiqaysaa. Hadda waddo ka soo baxday xaggan kore oo markii madaxweynaha uu imaaday bardhaweyd uu yidhi waddaha la dhiso oo yaro dheer iyo 485 milyan baa soo baxday. Marka wuxuu ku qaatay company uu leeyahay kanay Daahiye. Waxaas isleeyahay ququudanaya waa uun adi xiriir hadda uun hunguri ku xiran.
Cali wuxuu noqday howlgab, shaqadiisana wuu garan waayey, waxyaalo aan nina u darsanina wuu ka hadlay. Awalan horta waxaan leenahay Caliow, mas-uuliyadda aad hayso waa mas-uuliyad weyn oo reer Gaarisa idil baad u hayso. Waan ognahay caafimaadka iyo biyaha iyo adeega bulshada dhammaan oo adiga lacagta lagu soo dhiibay oo adiga governor aad u hayso in ay waxba kama jiraan ay ka tahay Garissa County.
Maalin maalmaha ka mid baan xafiis yaan tagnay dowladda, waan iska weydiinoo arrimihii qaxootiga laga bixinaya maxay u meelmari la'yihiin. Waxaan lagu yidhi Aadan Barraa waraaq qoray asagoo dacweynaya Daahiyagan hadda isla socdaan oo leh dadkii lasoo qoray wuxuu ku daray 2000 oo ruux oo min 100,000 oo ka qaatay. Marka cod bay ahayd, min 100,000 oo ka qaatay oo Nairobi laga qoray. Nairobi waxaa joogaan 53,000 oo ruux oo qaxootiye, laakiin kambi aan ku jirin oo Nairobi iska joogaan oo taajiriin. Kuwii buu 2000 ku daray. Marka idinkaarka yaan la bixinin ilaa nimankaa la baaro. Duqa wuxuu yidhi dadkan aniga shaqaalahaygii baa ku jira, dembi nin uu galay looma dacweyn karo, ee dadkaasaytow faraha ka bixiy, idinkaarna siiya. Waxaa la yidhi halkaa ninka aan kaaga bixinno oo asaga wax aan kuu siino. Duqa ugu diiday. Wuxuu yidhi inta kuwan ay qabaan unba asagana qabi. Ilaa hadda maanta ma qabaan umalayn, asagoo waxba helin iyo duqyirin. Marka maanta Daahiye waxaa isku imaadeen Aadan Barre. Aadan Barre hadda cawda markuu wax ka waayo wuxuu rabaa cowlyaan inuu durbaan u tumo. Ilaa inta annakaan ognahay nin walbuu ogi. Weligay ani ruuxa ma dulmin, weligay been ma sheegin, weligay waxaa ma fidmaynin. Dadkaasna hadday meeqa 160,000 oo qof ama 180,000 oo ruux yaa irin yaa qabtaa vote, dad 6, 7, 8,000 oo ruux lagu soo daray nimay yihiinba oo aniga in adeerkay uu ku jiro. Wax maanta ani aan u fidmayno jirto. Misaaqadeyda maxaan aaminsan Ilaahay inuu yahay ruux iga reebi karana ay jirin. Ilaa ninkii shalay fidmaynaya Aadankan buu ahaa. Maanta asagii Daahiye danyar baa soo dhex martay. Asaga toosh baa lagu haya oo dhowaanahan dowladda wuxuu heli lahaa. Waddooyinka magaalada ka soo baxaan yuu iska billiqaysaa. Hadda waddo ka soo baxday xaggan kore oo markii madaxweynaha uu imaaday bardhaweyd uu yidhi waddaha la dhiso oo yaro dheer iyo 485 milyan baa soo baxday. Marka wuxuu ku qaatay company uu leeyahay kanay Daahiye. Waxaas isleeyahay ququudanaya waa uun adi xiriir hadda uun hunguri ku xiran. Laakiin tii fidmay ka gediyeenoo ani maanta nin igu diidi kuura maanta yani Cali baa waxaa hor istaagay. Kan loo sheegayo waaba nin dhib qabo oo irinkaar maba qabo maanta. Marka tolka maxay fidmada ha ka daayaan, waxay cunayaan ha cunaan, waxay billiqaysan ha billiqaystaan, berrina way isgafi doonaan. Ugu isku siyaasi ma aha, laba qaawan isma qaado, waxay isku kordhin karaan male. Aadan Barre wuxuu yidhi ani ma taagni, Daahiyeen ciddiisaaba reebtay, Calina wuxuu idin ka wata male. Dadkaasna dowladda ani waxaan leeyahay madaxweynaha markuu imaaday taariikh 13 December 2018 meeshan uu furayay meeshan solar, markii gudaha aan kula jirnay ani keli baa u hadlay dadkaas oo yidhi dadka qaxootiga farahooda ku jiraan madaxweynuhu dadkaa la siiyo. Anuu aaminsan dad dulansan oo dhalinyaro maanta guriga aan ka bixi karin, university aan aadi karin, bangi aan furan karin, driving license aan heli karin.
Halkan bannaankan waxaan leeyahay dadka ani gar baan u ah.
Governaha Garissa County Cali Bunow Qorane oo uu hadallahaas ku sheegay arrimo aniga uu magacayga khaasatan uu sheegay. Waxaan rabaa horta dhammaan daawadayaasha inaan u sheego Cali Bunow Qorane waa governorhani, laakiin runta markii loo kaco Cali wuxuu noqday howlgab, shaqadiisana wuu garan waayey, waxyaalo aan nina u darsanina wuu ka hadlay. Awalan horta waxaan leenahay Caliow, mas-uuliyadda aad hayso waa mas-uuliyad weyn oo reer Gaarisa idil baad u hayso. Waan ognahay caafimaadka iyo biyaha iyo adeega bulshada dhammaan oo adiga lacagta lagu soo dhiibay oo adiga governor aad u hayso in ay waxba kama jiraan ay ka tahay Garissa County, oo dadka ay rafaadsan Garissa Town laga bilaabo ilaa lixda deegaan oo kale oo ka kooban Garissa County. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta faraha qaxootiga Cali uu sheegay. Cali waa governor Garissa County. Garissa Countyna dad badan baa ku nool oo faro qaxooti wakhti badan ku jireen. Waxaan la yaabanahay marka uu leeyahay waan ka warhayaa. Aniga waxaan leeyahay su-aasha aan weydiin waxa Cali asagoo governor arrintan uu af Soomaali ku yidhi iska dhaafe, asagoo madaxweyne goboleeda arrintaa muxuu ka qabtay xafiiska madaxweynaha? Sababta annaga waxaan filaynay hadduu arrintaa run ka sheegahay in uu reer Gaaris asagoo mas-uul intuu ay raacaan uu dhaho dowladda Kenya waxaan rabnaa dadka Kenyaanka ah oo faraha qaxootiga ku jiraan in laga saaro. Ilaase haddaad dhahdo waan ogahay adigoo mas-uul sare ah, ogaashadaada maxay tartay? Runtii wax Ilahay hortoo ka jira malaha. Midda kale oo Cali uu leeyahay 2000 oo ruux yaa fara qaxooti laga bixiyo lacag min 100,000 oo laga qaatay, waxaan rabaa caddaynteeda inuu Cali keeno. 2000 oo ruux oo min 100,000 laga qaatay waa lacag 200 milyan ah, lacag yarna ma aha. 2000 oo ruux oo uu sheegayna waa dad fara badan. Hadduu hayo shaahid ama caddeyn u hayo, ayadana ha soo bandhigo. Waxaan nahay diyaar inaan ka garbaxno haddii arrintaa uu soo sheego. Waxaan kaloo ku dari, Cali wuxuu yidhi Maxamed Daahiye Aadan waxay saaxiibeen siyaasaddan dhow bay ku saaxiibeen. Horta waxaan kuu sheegay Caliow, adiga horta waxaa tahay ninka saaxiibyaalkiis gooyey. Aadan Barre waa ninkii ku soo dhisay oo garabkaadi ahaa. Maantana nasiib darro ninkii kuu halgamay yaad dhagaxyanaysaa oo tuuriyeynaysaa. Waxaan kuu sheegay runtii markaad leedahay mashruucyo isla dhuuqaan, mashruuca Garissa County ka socda, Garissa Township ka socda, waan kuu bayaamina, dhegeyso. Laba mashruuc baa ka socdaan xaafadan Garissa County. Markii la dhaho qaybta ka jirto laamiga weyn Kismaayo Road, markaad u socoto xagga Modikare, qaybta midig ka jirto, labadaa mashruuc waa laba jid runtiina. Midna waxaa weeye Burburis Road, waa 5 kilomitir iyo 600 mitir, wuxuu ka guda Quba, wuxuuna ka dhici jidka Sangur buu ka dhici. Midka labaadna wuxuu ka soo bixi Powerlighten iyo Gamiya Road junctionkooda, wuxuu tegi ADC oppositekeeda, wuu soo laaman, wuxuu ku soo dhici Kismaayo Road meesha suuqa xoolaha ka horjeeda, intaasoo ka soo dhici. Jidkaasna waa 5 kilomitir iyo 300 mitir. Labadaa jid runtii markaan ree sheego, waxaan ogahay labadaa jid waxay ku imaadeen juhdi uu bixiyey Aadan Barre Ducaale. Waana ka wada hadalnay, anigaana ku dhiirigeliyo ku yidhi walaalow deegaankaas isage oo adiga aad u tahay xildhibaan u raadi jidkaas hagaaji. Jidkii hadduu keeno waa jid dowladeed, qandaraaska dad baa qaatay, xisaabta uu sheegana ma jiraan. Bal dib iskugu naqa, ogow horta shirkadda shaqada la siiyey. Haddii Maxamed Dahay uu ku jiro oo run ay tahana waad sheegi, laakiin qandaraaska intaa tirina ma jirto, wax Maxamed Dahay uu ku jirana ma jirto. Laakiin nasiib darro waxaan kuu sheegay Caliow, jidka adiga aad hayso oo gacanta aad ku haysa Kandhoobal, asagoo hadda gacanta lagu hayo yuu laamiga lugta raacay, lugta gaarigu raacay. Jid hadda la dhisay maba jiro. Midka hadda la dhisana sidii loo dhisi doono arag, waad arki doontaa markii jidkaa la bogo. Kaas adi aad gacanta ku haysa kan isku fiiri. Macnaha waxaada odilba waxaa weeye waxba kama jiraan, wax Ilaah horta ood sheegaysana ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan kuu sheegno, nin yahow, ha ku mashquulin waxaan nina kuu dirsanin. Waxaa lagaa rabaa reer Gaaris inaad u adeegto oo shaqadii lagu dhiibtay aad ka soo baxdo. Nasiib darra laakiin waxaad ku mashquulaysaa waxaan nina kuu dirsanin. Waxaan kaa doonaynaa hadda doorashada soo dhow, waxba ha dhihin ninkaa waxba lama joogo. Runtii ninkaan waxba la joogin waa adiga oo maanta waxba aan ka haynin. Qabiilna waxba ha ku hoosgaban, ka hoosgaban Cawlyahan iyo cawda waxba ha sheegin. Reer Gaaris waa reer Gaaris. Reer Gaaris waxay u baahan yihiin in loo adeego Oo shaqadii lacagtoodii dowladda Kenya ka soo baxday, shaqadii loogu talagalay in loo qabto, laakiin inaad ku mashquulso dad shaqadooda haystaan oo mas-uuliyiin ahoo adiga kaa fiican, runtii waa nasiib darro. Ani waxaan rabaa Cali hadduu run sheegahay oo arrintii kibaandhaha warka uu sheegay uu run yahay, uu og yahay, waxaan rabnaa isagoo hogaamiyihii Garissa County ah ha noo geeyo wasiirka dowladda sare ee amniga Matiangi iyo nabad sugidda. Ha dhaho: "Anigoo governor Garissa County ka ah, dadkaa faraha ku jiraan waa dadkayga, way rafaadsan yihiin, faraha laga bixi." Waan ogna maanta runtii qaxootiga waa la rari rabaa. Dadkaasna dowladda Kenya way ka shaqaysay, meel fiican bay gaareen, waxa ku dhegan ma garanan, laakiin runtii waxaan aaminsanahay un Cali unu ka mid yahay dadka arrinta ayada hortaagan.